Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay aagga degmada Mahaday, waxaana ciidamada ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa sheegtay in ay gaareen deegaano ay ka mid yihiin Diinlow iyo Hurwaa oo galbeedka ka xiga degmada Mahaday, halkaas oo ay isku aruursanayeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegtay in wax iska hor imaad ah aysan la kulmin inta ay wadeen howlgalka ay ku gaarayeen deegaanadaasi ay weerare ka soo abaabuli jireen kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan howlgalkaasi ee waqti xaadirkaani ay sheeganayaan guusha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa aagga degmada Mahaday oo howlgallo ka sii wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shabeellada Dhexe oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa weli guluf ka dhan ah Al-Shabaab ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waqti xaadirkani. Shabeellada Dhexe waxa ay mar kasta martigelisaa xoogagga ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo qaadaan dagaalo joogto ah, kuwaasi oo ah ku dhufa ee ka dhaqaaqa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxa ay wadaa ciidankeeda in ballaarin weyn ay ku samayso Shabeellada Dhexena laga masaafuriyo xoogagga ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa go'aankiisa waxa uu yahay waqti xaadirkani in uu cirib tiro cid kasta ee ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana dalka Soomaaliya uu ka dhigo mid xor ah, isu socodka gaadiidka iyo dadkana ay noqdaan kuwo xor ah. Mar dhow waxaa la filanayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah. Si doorashadaas qofka iyo codkaasi dowladda federaalk Soomaaliya u qabanayso, waxaa loo baahan yahay in dalko idin la xoreeyo, nana lagu xoreeyo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, diidan nabadda iyo baraaraha Soomaaliya ay ku tillaabsanayso. Ha yeeshee, dhanka kaleeto, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diidan in dowladda federaalk Soomaaliya ay gaarto meelaha ay ku haminayso, mar walbana jigooyo u dhigta ciidamada dowladdana mar walbaba la gala dagaallo aad u adag oo qaraar. Kumanaan askari ah ayaa looga laayay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaga oonan weli sheeganaynin in ay daaleen nana ku daaleen dagaalkaani ay kula jiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa mar walbaba waxa uu go'aankiisa yahay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya in uu meelna uusan uga soo herin oo u diido hoyaad iyo harsi, biyaha iyo cuntada iyo saadka ay helayaan inuu ka jaro. Shabeellada Dhexe waqti xaadirkaani waa mid xaaladeeda aad u degan tahay, laakiin dagaaladani marba marka kasii dambaysa isa soo tarayo ayaa ah mid xaaladda Shabeellada Dhexe aanan xasilooni u keenaynin. Dadka deegaankana waxa ay mar walbaba ay ka horreeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna soo sheegaan had iyo jeer meesha ay ku arkaan guluf colaadeed oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso min gobol, degmo, caasimad in ciidankeeda ay isku xirnaadaan si labada Shabeelle u noqdaan mid nabdoon oo xaalad deganaasho laga soo wariyo. Dowladda federaalk Soomaaliya miyaa ka guulaysan doonta kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, mase kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guulaysan doono? Bal daawada dhegeystay, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag commentigaada.